الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. الأيمان waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaa intaa aynu kaga soo baxnay oo inoogu dambeeyey xajkii iyo cumradii axkaamtoodii. Halkanna waxay inooga gelayaan culimmadu qaybo kale oo arrimaha la xidhiidha oo dhaartii iyo nadarkii, ugaadhsiga iyo axkaamtiisii, adcimada iyo wixii la quudanayey, libaaska iyo ziinada ay iyadana la xidhiidhiyeen, iyo kafaaraadka ayay isugu soo ururiyeen bay qaybtan inoogu soo qaateen. Si aynu ognahayna aymaanta iyo nuduurta iyo waxyaalaha ka dambeeya fuqahada qaarkoodna halkan ay dhigaan oo rubuca koowaad ayay raaciyaan oo xajka ayay dabageliyaan, sida culimmadan oo kale ama kutubtii aynu soo maraynay qaarkood aynu ku soo marnay. Culimada qaarkoodna sida dee Nawawi oo kale minhaajka iyo kutubtii lamidka ahayd xagga dambe ee kitaabu siyar dabadii kana horeysa qadaaga hortii halkaas ayay dhigaan. Marka labadaa qaybood, labadaa meelood ayay kala dhigaan. Marka al-aymaan waa dhaarihii. Dhaarta guntamaysa iyo dhaarta aan guntamaynin, qaybaha ay dhaartu leedahay xagga xugun ahaan marka laga eego, kafaaradeedii iyo wixii ka ratibmayey ayay halkan culimmadu ay kaga hadlayaan. Tacriifu alaymaan. Alaymaan waa jamcu yamiin. Yamiin ayaa aymaan lagu jamciyey. Walyamiinu fi luga alquwa. Yamiinna xagga luqada waxaa la yidhaahdaa quwa iyo awood. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa qowluhu caza wajal ayaa ka mid ah la akhadnaa minhu bilyamiin, ay bilquwa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawili la akhadnaa minhu bilyamiin. Hadduu nebigu sala allahu calayhi wasalam nagu been abuuran lahaa baa Ilaahay yidhi, awood ayaan ku qaban lahayn. Wa qowlu shaacir, waxaa ka mid ah hadalkii shaacirka ayaa isaguna yemiin oo quwo loo isticmaalaya isagana tusinaya: idaa maa raayatun ruficat limajdin talaqaaha caraabatu bilyamiini. Idaa maa raayatun, idaa raayatun, markii idaa ruficat raayatun, marka raayo iyo calan loo taago, limajdin sharaf iyo qiimo, talaqaaha waxaa la kulmaya oo qaadanaya caraabatu, ninka caraabo la yidhaahdo ayaa bilyamiini awood ku qaadanaya, ay bilquwati, quwo iyo awood ayuu ku qaadanayaa. Shaacirka hadalkan yidhi waxaa la odhan jiray Ashamaakh ama Shumaakh. Waxaanu ka mid ahaa qoladii mukhadramiinta la odhan jiray ee soo gaadhay jaahiliyaddana soo gaadhay, islaamkana soo gaadhay, laakiin aan nebiga sala allahu alay slam la kulmin. Fuxuushii iyo baarqabadii xagga shicirka iyo gabayga marka laga hadlayana wuu ahaa. Ninkaasaa maalin maalmaha ka mida soo baxay isagoo Madiine u soo socda. Waxaa dabeedna la kulmay Caraaba binu Aws, nin la odhan jiray oo reer Ansaareed ahaa oo reer Aws aweliya ahaa. Ninkaasina nin madaxa oo tolkii madax ka ah dhexdooda ayuu ahaa. Nin deeqsi ah oo waxna Ilaahay siiyey, deeqsi oo waxurana wuu ahaa. Dabeetana wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaa magaalada aad ka soo doontay ee aad doonaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan doonayay inaan reerkii waxoogay raashinaa uga soo qaado. Laba awr ayuu watay. Dabeetana labadii awr ayuu raashin iyo aradbeel uga buuxiyey. Aad buu u maamuusay, waa uu soo celiyey. Dabeed magaaladii ayuu markaa ka soo baxay, uu ka soo noqday. Dabeetana wuxuu tiriyey gabaygan ay ka mid yihiin beydkan iyo abyaad kale oo fara badan oo uu ninkaa sooriyeeyey ee qiimaha le uu ku ammaanayo.
Oo ay ka mid tahay: ra'aytu caraabata alawsiyi yasmu ila alkhayraati munqatic alqariini, afaada maxamidan wa afaada majdan, falaysa ka jaamidin laxasin dariinin, idaa maa raayatun ruficat limajdin talaqaaha caraabatu bilyamiini. Waxau yihi markaa ninka caraabee reer Aws ayaan arkay oo waxaan ogaaday buu ihi nin khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan u horo maraya oo wax qariinahoo arrintaa kula rafiiqii oo sidiisaa samaynaysaana aanay jirin. Markaa wuxuu faa'iideeyey uu la yimi waxyaalo badan oo lagu ambaano iyo majdi iyo sharaf ayuu la yimi. Ma ahaa nin qof jaamida oo fadhiya oo laxasin bakhayla, dariinin oo dariin ahoo bakhayl ahoo meel un yuurura oo aan wax bixinin ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa maa raayatu ruficat limajdin, markii calan loo taago wax majdi iyo sharafa, bimacnaa waxaa laga wadaa marka ay timaaddo wax qofkii sameeyaa uu sharaf iyo maamuus uu ku helayaa, haddii ay fursaddaasi soo baxdo looma sinee, talaqaaha caraabatu bilyamiini, ninkaas ayaa u soo baxaya oo awood ku qaadanaya. Awood Ilaahay uu geliyey ayaa waxa liyaaliya wixii majdi iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus yimaado ee loo baahday xilligeedu gaadho, ninkaas ayaa markaa awood ku qaadanaya ayuu yidhi. Markaa beydka ninkaas ayaa yidhi, xaaladdaana wuu ku soo baxay, ninkaana waa uu ku sifaynayey. Qofka markaa deeqsiga ahee wax bixiya waxa weeye qof ummaddu ay jeceshahay oo karaamadeeda iyo maamuuskeedaba muta weeye, halka ka bakhaylka ahina markaa sidaa didkeed iyo sifooyin xunxun uu mudanayo. Dadka gabayaaga ahina sidiisaba in la iska ilaaliyo ayay mudan yihiinoo haddaad wanaajisana waxaa laga wax wanaagsan inay ku yidhaahdaan, haddii aad xumaysana ama waxay kaa filayeen ay kaa waayaanna dee waxaanad weligaa ka soo waaqsanin inay ku yidhaahdaan ayaa la arkayo, kuwa hore waa la iska ilaaliya. Wa tudlaqu lyamiinu, gacanta waxaa lagu idlaaqaa cala alyadi alyumna, gacanta midig baa lagu idlaaqaa oo la yidhaahdaa. Wadalika kaasina waxa weeye litawafuri alquwati fiiha, dee awooddeedii ayaa markaa buuxdo oo quwaddii iyo awooddii ayaa ku ururtay oo bidixda way ka awood badantay. Wa tutlaqu alyamiinu aydan, dhaarta waxaa kaloo lagu idlaaqaayoo la yidhaahda yemiin cala alxalifi bimucadam, dhaarashada mid la weyneeye lagu dhaaranayana yemiin waa lagu idlaaqo waa la yidhaahdaa. Wa sumiya alxalafu yamiinan, haddaba dhaartii baa yemiin lagu magacaabay oo midig macnaheedu uu yahay, lianna alcaraba, carabtu, kaanuu waxayn idaa taxaalafuu, marka ay isdhaarsanayaan, akhada kullu waaxidin, mid kastoo minhum ayaga ka midi, biyamiini saaxibihi, saaxiibkiisa ayuu gacanta midig qaban jirayoo saasaa markaa dhaartii yemiin loogu magacaabo. Wa ama alyamiinu istilaaxan, dhaartu istilaax ahaan iyo arrinkaasta xaggay culimmadu iyo waxay ugu heshiiyeen ay culimmadu u dhigteen, fa hiya tawhiiqu kalaamin gayri haabiti lmadmuuni bidikri axadi asmaa'i illaahi caza wajal aw dikri sifati min sifaatihi bisiyaaqatin makhsuusa. Waxay yidhahdeen culimmadu waa tawhiiqu kalaamin, waa hadal adkayntii, hadalkaasoo gayri haabiti lmadmuuni, waxan uu koobayo ee uu hadalkani uu koobaya aanu sugnayn, hadal waxaan ku dhex jira iyo waxaanuu tilmaamaya iyo waxaanuu koobsanaya aanay sugnayn oo lagu adkeeyo, kalsooni looga dhigo ayaa la yidhahdaa bidikri axadi asmaa'i illaahi casa wajal. Xusid la xuso Ilaahay magacyadiisa mid ka mida ayaa hadalka aan wuxuu tilmaamayaa sugnayn lagu adkaynaya. Aw dikri sifati min sifaatihi, ama sifo iyo tilmaan Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa ka mida xuskeeda ayaa hadalkaa lagu adkaynaya, bisiyaaqatin makhsuusatin, iyadoo dhalaalin iyo qaab gaar ana loo dhigayo dhaartaa markaa loo odhanayo. Haddaba fakharaja waxaa ku baxay biqaydi atawhiiq, adkaynta aynu nidhi, alyamiinu laqw, yemiinta aan loo qastinin ee qofka markaa carabkiisa un soo martee lamiinulyaqwiga laqwiga la yidhaahdo ayaa ku baxaysaa. Wa hiya alyamiinu daarija cala lisaan, waa dhaarta soo marta carabka biduuni qasdi taxqiiqi amrin, iyadoonu qofku u qasinaynin arrin xaqiijintii, walaa tawhiiqihi, iyo arrin adkayntii midnaba isagoon u jeedin Dhaartaa aanu u qasinin ee afkiisa uu soo martiyo carabkiisa ayaa laqwulyamiin la yidhaahdaa. Taas ayaa tawhiiqa ku baxaysa. Wadaalika dhaarta markaa laqwiga ahina waxa weeye ka qowli rajul oo yidhaha laa wallaahi, balaa wallaahi, maya wallaahi, haa wallaahi, isagoon u qasiyaynin dhaar. Taasaa laqwulyamiin la yidhaahdaa. Oo falaa yucaddu haadaa kaa lagu tirin maayo yamiinan muncaqidatan sharcan, dhaar sharci ahaan guntantay oo xidhantay lagu tirin maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo oo Ilaahay wax idinku qori maayo bilagwi, hadaltirada iyo hadalka aan loo qasinin ee fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda dhacay. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Ilaahay wuxuu idiin qaban oo laydinkula xisaabtamayaa bimaa caqadtum alaymaana, wixii aad dhaaraha ku gunudeen ee dhaaraha aad ku xidheen ee u qasadeen baa laydiin qabanaya oo xisaabta idinku jira, oo haddaa markaasi aydu fulisaan iyo haddiidaan fulin baa laydinkala xisaabtamaya. Wa macnaa caqadtum ay qasadtum, aa u qasadeen baa loo jeedaa. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha: nasalad, aayaddu waxay ku soo degtay fii qowlihi, qofka odhahdiisa, laa wallaahi wabalaa wallaahi uu yidhaahdo isagoon u qasinaynin. Rawa Albukhaari ayaa wariyey fi laymaani wanuduur, wa rawaa Abu Daawuud isaguna fi laymaani wanuduur wuxuu ku warinayaa qaala qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: huwa kalaamu rajul, waa ninka hadalkiisa, laqwulyamiinku waa ninka hadalkiisa, haweenaydina waa la mid, uu yidhaahdo fii beyti, isagoo gurigiisa ku sugan. Had iyo gooraale guriga ayay ka dhacday, hadduu suuq ku sugan yahay, hadduu masaajid ku sugan yahayna waa la mid. Kalaa wallaahi, maya wallahi inaan waxaasa ahayn, wabalaa wallaahi, nacam waa sidaa wallaahi, isagoon qofku qasad dhaareed ka lahayn. Walxadiid saxaabi Ibnu Xibbaan, xadiidkuna sanadkiisu waa saxiix. Wa kharaja waxaa ku baxay biqaydi gayri haabiti almadmuun, aynu nidhi waa adkaynta hadal waxaanuu koobsanayaa aanu sugnayn, waxa ku baxay tawhiiqu kalaamin haabiti almadmuun, adkaynta hadal uu sugan yahay waxaanu koobsanayaa laa maxaalata, shaki la'aan. Ka qowlilqaa'ili, kii odhanaya oo yidhaahda weeye: wallaahi la amuutanna, wallaahi waan dhimanoo waan dhiman, ow ama wallaahi ina shamsa taalica, wallaahi cadceeddu waa ay soo bixi, walxaliya taalica ficlan, waanay sooba baxdayoo cadceeddii dee waa muuqataa. Fa haadihi tani laysat yamiinan sharciya, dhaar sharciya ma aha taasi, waa litaxaquqihaa fii nafsihaa, dee naf ahaanteeda waxaanuu sheegayaa ayay u xaqiiqowday oo inuu dhimanayo dee shaki kuma jiro. Cadceeddanuu leeyay wallahi way soo baxaysaana waabay soo baxdayba. Waliannahu laa yutasawaru fiiha alxinthu, midda labaad lama suuraysanayo dhaarjebin, shay muxaqaqa dhaarjebini ka suurtogeli mayso, oo wallaahi waan dhimanayaa dee inaad dhiman weydo oo markaa dhaartii aad jebisaa ka suurtogeli mayso. Laakiin wallaahi waxaa waan cabbi, dee inaad dhaartii jebisaa waa ka suurtagalood wixii cabbi weydaa, laakiin kani wax suurtagala maaha. Inay soo bixi weydo cadceeddaasi oo la yidhaahdo yacni wixii uu ku dhaartay waa suurtogeli waayna suurtagal maaha. Ay cadamu lwafaa'i bilyamiin, xindiga waxaa looga jeeda cadamu xindiga, ay cadamu lwafaa'i bilyamiin, in dhaartii la oofin waayaana ka dhalan mayso. Wa takuunu alyamiinu, haddaba dhaartu waxay noqotaa cala almaadi, wax tegey, wax tegey buu qofku ka dhaartaa ama ku dhaartaa. Ka qowlilqaa'ili, qofkii oo yidhaahdaba weeye: wallaahi maa facaltu kada, wallaahi waxaa inaanan samayn beri hore, wallaahi laqad facaltu, wallaahi waan sameeyey, wax horuu ka dhaaranaya ama ku dhaaranaya. Wa yustadalu lihaada, waxaa loo deliishay biqowli illaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii uu yihi: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu. Nimankii munaafiqiinta markii caydii iyo hadalladii ay yidhaahdeen la weydiiyey, yaxlifuuna billahi, ilahay wuxu uhi waxay ku dhaaran maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr, hadalka gaalnimadaana way yidhaahdeen. Markaa maa qaaluu yacni ama inaanay odhanin ama wixii ay yidhaahdeen ayay markaa ku dhaaran. Kamaa takuunu lyamiinu, siday dhaartuba u noqoto cala almustaqbali, wax soo socda sida markaa loogu dhaartaba, ka qowlihi wallaahi la afcalanna, wallaahi waxa waan samaynoo waxa waan samaynoo waan fulin.
Wa minhu kaa waxaa ka mida qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: wallaahi la aqsuwanna qurayshan. Saddex jeer ayuu ereyga wallaahi la aqsuwanna qurayshan, wallahi Quraysh waan ku duuli doonaa, wallahi waan ku duuli doonaa. Markee dambe ayuu yidhi: in sha Allah, Ilaahay hadduu doono. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiidka soo saaray, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Haddaba xukmu lyamiini sharcan, xukunka haddaba ay dhaartu leedahay sharci ahaan. Horta yukrahu talafud, waa la karaahiyeystaa ku hadalka bilyamiini, dhaarta lagu hadlo mar walba la dhaarto, fii acami alaxwaali, axwaasha ugu caamsan ee caamka ah dhaarta waa la karaahiyeystaa. Wa daliilu haadana qowlu llahi caza wajal, Ilaahay odhahdiisi weeye: walaa tajcalu llaha, Allah ha ka dhiganina, bimacnaa ku dhaarashadiisa, curdatan liaymaanikum, bahalkii yacni toogdhigashada ee kale Allah iyo magaciisa iyo ku dhaarashadiisa ha ka dhiganina. Curdadu adiga goraalo waxaa la yidhaha shaygaa la dhigta ee lagu dhugtamaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay magaciisa iyo ku dhaarashada ha ku dhaaranaysaan, bimacnaa ha badsanina oo kabdhigaasoo kale ha ka dhiganina. Mararka qaarkood ayoo si kale loo fasirayan waynu arka. Ay laa tukhiru alxalafa billahi tacaala, Ilaahay dhaarashada ha ku dhaaranaysaan ha badsanina. Wa sababu daalika, kaa sababtiisa loo diidayaana waxa weeye annahu rubamaa waxaa la arkay yacjizu alxaalifu inuu ka caajiso can ilwafaa'i bihi, oofintiisa inuu ka caajisu kari waayo ayaa la arkaa. Inuu shaygii uu ku dhaartay uu fulin kari waayo ama shay uu ka dhaartay inuu ka tegi kari waayo la arkaa. Qaala Xarmala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi sheekha Xarmala binu Yaxya Abu Cabdillaahi oo ka mid ahaa ruwaadda madhabka Imaamu Shaafici ee Alqowl Aljadiid limaam Shaafici, ruwaaddiisa iyo ragga soo guuriyey ayuu Xarmala ka mid yahay. 243-kii hijrada ayaanu dhintay. Xarmala wuxuu yidhi: samictu Shaaficiya raximah llahu tacaala yaquulu, isagoo leh: maa xalaftu billaahi, Ilaahay kumaan dhaaran, saadiqan, anigoo run sheegaya, walaa kaadiban, iyo anigoo been sheegaya toona. Waan iska ilaaliyey magaca Ilaahay inaan ku dhaartoon maro anigoo run sheegaya, anigoo been sheegiyo. Ilaa ana axkaaman ukhraa, laakiin axkaam kale ayaa qad tacridu lilyamiin, dhaarta ku iman karta, xasba dawaafici waannataa'ij, marka hadba loo eego waxyaalahan dhaarta dabada ka riixaya, sababta u ahee keenaya, iyo nataa'ijta iyo waxa ka dhalanaya marka la eego, dhaartu waxay yeelataa axkaam kale. Fatakuunu binaa'an calaa dalik, innagoo arrintaa ku dhisaynaa, arrintaa ka duulaynaa, waxa ay noqonaysaa waaxid xaraaman, mar dhaartu xaaraan bay noqon. Wadalika kaasina idaa kaanat alyamiin, idaa kaanat calaa ficli xaraamin aw tarki waajibin, marka ay dhaartu tahay miduu ku dhaaranayo shay xaaraana samayntii ama shay waajiba ka tegiddii, ow calaa shayin kaadibin, bimacnaa kaadibin fii uu ku been sheegayo, laa asla lahu, aan asal lahayn, marka uu qofku ku dhaaranayo beenta, dhaartaasi waa xaaraan. Wallaahi inaan qofkaa dili buu leeyahay oo dil buu ku dhaaranayaa, waa dhaar xaaraana. Wallaahi inaanan tukanaynin ama inaanan sake bixinaynin buu leeyahay, ama yacni waxaan jirin oo uu ku been sheegayo ayuu ku dhaaranayaa, dhaartaasi waa mid xaaraana. Itnayn wa waajibatun, midna waa dhaar waajiba. Wadalika idaa kaanat alyamiin, waa marka ay dhaartu tahay hiya sabiil, jidka keliya, alladii laa yuujadu hayruhaa, ee aan wax kaloo kayrkeeda la helaynin, liinsaafi madluumin, qof la dulminayo u garsooridii, ow bayaani xaqin, ama xaq caddayntii. Haddii ay dhaar inaad marto ay tahay jidka keliya ee wax kale aan loo helaynin oo qofka la dulminayo loogu gargaaro, ama shayga xaqa caddayntiisa dhaar mooye wax kaloo lagu gaaraya haddaanay jirin, dhaartaasi waajib bay noqonaysaa. Tusaalina waa kanoo kamaa low kaana shaksun, qof ayaa wuxuu ahday muddacan calayhi, mid wax loo sheeganayo, fa tuliba minhu lyamiin, dhaar baa laga doonay, oo qofkii wuxuu sheeganayay baa masalan markhaati waayey Ama isagiibaa markhaatigiiba iska daayoo yidhi ii dhaaro. Fa tuliba minhu lyamiin, dhaar baa laga doono wax lay dhaaro. Wa calima, waxaanu ogaaday annahu low nakala ay imtanaca can ilxalifi, dhaarta hadduu iska diidu dhaaran waayo, xallafa almuddaci kadiban, inuu mudducigan iyo kanu sheeganaya beenuu ku dhaaranayo, oo wa dulima bidaalika, kaana lagu dulminayo insaanun barii'un, qof barii'a in lagu dulmiyayo ayuu ogyahay. Dhaartaasi waxay noqonaysaa markaa waajib inuu maro. Markaa yacni waa dhibadhaaris iyo waxaanay Soomaalidu yidhaahdaanna wax jira ma aha, wax dhibadhaarisaya ma jiro. Adigu qofkani dee hadduu ogyahay oo baatil iyo xaqdarro ku socdo, dee dacwadina uma bannaana, inuu cid dhaarsaano uma bannaana. Laakiin dee hadday timaaddo qofkan oo waxa iska huba qofkanna, dee tasbiixun bay u noqonaysaa. Dhaarta sharciga lagu kala baxayo mararka qaarkoodna waajibba ku noqonaysa ayay u noqonaysaa. Talaata mubaaxa, midna waa dhaar iska bannaan. Wadaalikaasina waxa weeye idaa kaana calaa ficli taaca, shay daacoo wanaagsan samayntii, ow tajanubi macsiyatin, ama macsiyo ka dheeraanshaheed, ow irshaadin ilaa xaq, ama yacni ku hanuunin iyo ku toosin shay xaqa, ow tacdiirin min baatilin, ama baatilka digiddii markay ayana tahay, taana waa dhaar iska mubaaxa. Wa min hada waxaa ka mida qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi laa yamalu llahu xataa tamalluu. Wallaahi baan fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamalu llaahu xataa tamalluu. Markaynu Daahir ahaan ka eegno waxa weeye Ilaahay malal ku iman maayo xataa tamalluu, ilaa idinku aa caajisaan. Akhrajahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Waxaanuu yidhi culimmadu wa macnahu waxa weeye laa yatruku llaahu, Ilaahay ka tegi maayo, ihaabatakum cala alcamali, camalka inuu idinku abaaliyo, hawaabiyo, abaalmarin idinka siiyo, ilaa idinqatactum canhu, idaa markaa idinku ka goodaan mooyaane, ilaa idanqatactum canhu, markaa idinku ka goodaan mooyaane, bisababi ifraadikum fiihi, ku xadgudubkaa ku samayseen, wa malalikum minhu, iyo ka daalid iyo ka cajisdaa ka caajisteen mooyaane. Oo fa wallaahi laa yamalu llaahu, Ilaahay idinka goyn maayo abaalmarintii iyo wuxuu idin siinayey, xataa tamalluu, intaa idinku aa ka caajiyaysaan ee ka daalaysaan. Marka waxay leeyahay xadiidku laysa min xadiidi sifaat, kama mid ahaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiidkani waxa uu ka mid yahay nusuusta sifaadka Ilaahay tilmaamaysa, sida dee nusuus listihzaa iyo walkhidaac, Allahu yastahzi'u bihim, yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Ereyada noocaasa ee xagga bini aadmiga marka loo eegana dee xumaanta ku ah, laakiin xagga Ilaahay marka loo eego ayagu dee wanaagga ku ah ee loogu sugayo sida isaga u cunantaa ayuu la mid yahay. Markaa malalkaa Ilaahay loo sugayo sidaasaynu markaa aynu ku maraynaa, waanaynu rumaynaynaa sifada, laakiin isaga qaab u cunama oo malalka bini aadmiga aan la mid ahayn ayaynu u sugaynaa, oo laysa ka mithli shayun ayaa taalla. Arbaca manduubatun, midna waa mid sunna, waa dhaar sunno ah. Wadalika idaa kaanat alyamiinu wasiila, waa marka ay dhaartu tahay wasiilo iyo wax lagu gaadhayo, lita'hiiri, saamaynta, cala saamiciina, kuwan maqlaya in ay saamayn u keenayso, wa sababun fii tasdiiqihim, iyo sabab ay u noqonaysa inay rumaysaan, limawcidatin, waano loo sheegayo, aw nasiixatin, ama naseexo loo sheegayo. Dhaartaasi marka ay dadka waanada loo sheegayo ama nasiixada loo sheegayo marka ay noqonayso markaa mid raadaysa oo ay ku rumaysaanna, waxay noqonaysaa mid sunnaah. Oo dee xadiidkanba in badan baa Nebigu sala allahu alay wasalam dadka markuu wuxuu sheegayo uu ugu dhaaran jiray, sida xadiidkan imka aynu soo maraynay oo kale. Altacdiiru min itikhaadi alyamiini muctamadan fi lmukaalamaati walmucaamalaat. Waxay halkan culimmadu ka hadlayaan digid looga digaya dadka inay dhaarta ka yeeshaan waxay u cuskadaan hadalladooda iyo mucaamalooyinkooda oo ay ku socodsiiyaan. Altacdiiru waa digid min itikhaadi alyamiini, dhaarta in looga yeesho, Muctamadan mid loo cuskado fi lmukaalamaati, hadallada ay dadku wada hadlayaan, iyo walmucaamalaati, mucaamalooyinka dhex maraysa. Ina min ahami madaahiri suu'i ladabi maca Allahi caza wajal, waxa ugu muhiimsan bay yidhahdeen, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a muuqaalada adab xumada Ilaahay lagula dhaqmo, aadaab xumada Ilaahay lagula dhaqmo, muuqaaladeeda kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a an yajcala alinsaanu, qofku inuu ka yeelo, min ismihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magaciisa, tuka'atan, inuu ka yeesho tukube, tuka'a wuxuu u cuskado oo ugu tukado, fii mukaalamaatihi, hadalladiisa, wa wasaa'ili iqnaacihi, iyo wasiilooyinka uu dadka ku qancinayo, wa ta'hiiraatihi cala alaakhariin, iyo taasiirada iyo raadaynta uu dadka kale ku yeelanayo, inuu ka dhigto wuxuu cuskado, tukubaha u cuskanayo ee uu markaa dadka ku qancinayo, ee uu dadka ku raadaynayo, ee uu kula hadlayo mar walba inuu Ilaahay magaciisa ka dhigto. Hayra mubaalin, isagoo aan u aaba yeelaynin, waxba iskaga tirinaynin, biqowlihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay odhaahdiisii uu yidhi, walxaal huwa yuxadiru, isagoo ka digaya, min hadihi alcaada sayi'a, caadadan xun, uhi: walaa tajcalu Allaha, Allah ku dhaarashadiisa ha ka dhiganina, curdatan liaymaanikum, dhaarihiinna markaa kabdhig ha uga dhiganin, oo bimacnaa ha badinina dhaartaa Ilaahay magaciisa ku dhaaranaysaan, an tabaruu, inaa biri iyo wanaag samaysaan darteed, wa tattaquu, oo Ilaahay ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaasi, oo dadka dhexdooda a hagaajisaan. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, mid wax kasta maqla wey, caliimun, og. Waxaa kaloo culimmadu aayadda ku fasireen walaa tajcalu Allaha, Allah yacnii dhaarta a ku dhaaranaysaan, curdatan cilatan maanicatan, cilo diidda ha uga yeelanina, liaymaanikum, dhaarihiinna, an tabaruu, lianlaa tabaruu, inaydaan biri iyo wanaag samaynin, wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas, oo aydaan markaa dee taqwo iyo islaax bayna annaas aydaan samaynin, oo markaa intaad dhaarataan wixii wanaagga hadhowtana a cillo ka dhigataan, waxa waan ka dhaartoo samayn maayo, waxaa samayn maayo waan ka dhaarta, oo dhaartii markaa cillo ah uga dhigataan idinka hor istaagta wixii biriga iyo taqwada iyo wanaagga ahaa. Daalika kaasina waxa weeye lianna min sha'ni almu'min, qofka mu'minka arrintiisa waxaa ka mid a, an yakuuna mucadiman lilahi caza wajal, inuu noqdo mid Ilaahay weyneeya oo yufiidu qalbuhu, qalbigiisu uu burqanayo, khashyata minhu, cabsi uu ka cabsanayo, wa mahaabatan lahu, iyo Haybe uu ka haybadaysanaya, aanu wax si sahla isaga soo maran noqonin. Watacdiimu waalkhashya, weynaynta iyo cabsiduna, yatanaafayaani, waxay isdiidayaan, maca hadihi listihaana, istihaanada iyo fudaysigaa, biismi illaahi caza wajal, Ilaahay magaciisa la fudaysanayo. Tacdiimka iyo weynaynta iyo khashyada la doonaya qofka qalbigiisa inay ka buuxdo waxay isdiidayaan fudaydsiga Ilaahay magaciisa la fudaydsanayo. Wa min akhdari nataa'iji hadihi alcaada, caadadan natiijooyinkeeda iyo waxa ka dhalanaya waxa ugu khatarsan, anna saaxibahaa, qofka dee dhaarta saa isaga fudaysadaa, qad yastasiiqu, inuu bannaystaa la arkaa, tacamud alkadibi, been u badrheeriddeed, fi lxalfi bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaarashadiisa. Markuu iska fudaydsado, marka dambe waxay markaa uu iskaga bannaysanaya inuu dhaarna iskaga beenana iskaga dhaarto. Wa hiya alyamiinu alkhamuus, waana dhaartaa beenta uu qofku ku marayaa, waa dhaarta yamiinu alkhamuus la yidhaah, allatii min sha'nihaa, errigeeda ka mid yahay, an takmisa saaxibaha, qofka inay dhumbisoy geliso, fi naari, naarta, in lam yatub minha, haddaanu ka toobadkeenin. Wa takuunu sababan, sabab baanay u noqonaysaa, fii maxqi albarakati waalkhayr, barakadiiyo khayrka tiridiisa, fii kasbihi, kasabkiisa, iyo wa maalihi, xoolihiisana waxay noqonaysaa mid barakadii khayrka ka tirta. Rawaahu Albukhaariyu, wuxuu warinaya, wa Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlo, yaquulu leh: alxalifu, dhaartu, manfaqatun lisilca, silcada iyo badeecadu waxay ku socoto weeye, oo madina iyo sabab bay u tahay inay markaa suuq hesho oo ay socoto. Mamxaqatun lilbaraka, barakadana way tirtaayoo barakadana markaa shay sababu noqonayo oo tiraya ayay noqonaysaa.
Markuu yidhahdo qofku wallahi intaasaan siis, wallaahi waa caynka, wallaahi shaygii, markuu wax kasoo socodsiinayaba uu dhaartaa ku maro, horta alaabtii way ka socon, laakiin maxay kaga tagtay? Inay barakadiiyo khayrkii iyo xoolihiisi ay ka qaado. Warawa albukhaariyu wuxuu warinaya can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn, alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, labadaada waalidood caaq ku noqotood birigoodii iyo samafalkoodii iyo ixsaankoodii aad samayn weydo, wa qatlu nafsi, nafdii Ilaahay kaa xarantinimeye disho, walyamiinu alkhamuus, iyo dhaarta uu qofku beenta ku dhaaranayee dembiga dhex gelinaysa, ay alatii takmisu saaxibahaa, ta dhex gelinaysa qofka ku dhaarta, fi naari, naarta gelinaysa, litacamudi alkadibi, beentaa u badheedhay daraaddeed. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.